Hadda waxaa noo degaya waxa weeyaan waa warshaddii, hangarkii iyo qalabkii lagu rakibi lahaa iyo warshaddii asaaska ahayd. Waxaa noo dhimanaanaya, insha Allahu tacaala, dhaqaajintii mashruucaas. Waxaan qiyaasaynaa sanadka bilowgiisa, bilaha ugu soo horreeya sanadka soo socda, inaanu howlgeli doono, insha Allahu tacaala. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waa Aadan Cabdisalaam Warsame. Waxaan joognaa maantay meesha la yidhaahda Garacad, dekedii Garacad baan joognaa. Maanta taariikhdu waa 12-kii bishii 11aad 24. Aad iyo aad baan u fiicannaha, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa dhammaan meel kasta oo ay Soomaalidu joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan reer meesha nimanka la yidhaahdo reer Wadaagsan. Waxaan leeyahay alxamdulilah, dekedii aynu ka soo shaqaynay maanta waxaan joognaa miro gurashadeedii. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Markabkan gadaasheenna ah oo wada maaragtay konteynerada ayaa noo taagan maanta, noo xiran. Wuxuu noo wadaa konteynaro fara badan oo ay ku jiraan alaabtii warshaddii Garacad Fishery. Waxaan rabaa wax yar tafaasiil inaadan ka siiyo mashruucaas Garacad Fishery intaana u gelin, lakin waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan ka hormariyo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa reer Wadaagsan. Akhyaaray, dekedan waxaan u dhisnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna nagu guuleeyey. Waxaa idin laga faa'iido, in mujtamacu ka faa'iido, in annaga ka faa'iidaysano. Marka warshad, dekeddu maaha warshad, waa mashruuc kaaba dhaqaalo weeye. Warshadaha iyo mashaariicda kaleeto oo wax soo saarka ah inay looga faa'iidaysto ayaa loo dhisay. Marka hadda waxay u baahan tahay marka in laga faa'ido. Warshaddii waa la dhisay, dekeddii waa dhammaystiran tahay, alxamdulilah. Waxna waa qaybna waa socotaa qayb, laakiin in ku filan hadda way joogtaa. Waxaa loo baahan yahay marka in aan u jeensana hadda saan uga faa'iidaysan lahayn oo hawsha aan ugu talagalnay oo ahayd inaynu iyadu waa miftaax maaragtay mashaariicda ayay miftaax u tahay, sidii waxay u baahan tahayna loogu keeno, wixii kalena maaragtay waa tan lagu magacaaba kaaba dhaqaale inay tahay. Waxay la mid tahay waddadoo kale. Waddada haddaan baabuur marin de macno ma leh. Waa in marka laga faa'iidaysto oo meeshii maaragtay la dhaqaajiyo. Marka dekedii hadda alxamdulilah waa inoo fiican tahay, waa inoo shaqaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaan ka shaqaysiino oo sidii loogu talagalay de looga faa'iideeyo. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, waan raba iyadana inaan wax yar ku booriyo walaalahay, waxa weeyaan waddanka fursadaha ka jira, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Fursadaha dhaqaale ee waddanka ka jira, amba ganacsi amba warshadeed, wax la xisaabi kara maahan. Waxa weeye resources, natural resources baa waddanka ka buuxa. Waxaa ka mida baddii, waxaa ka mida mataqaanaa livestockgi, waxaa ka mida, maxaan ku yidhahdaa, mineralskii, oo ah inkastoo ay u baahan tahay exploration iyo sahan badan loo baahan yahay, laakiin waxaa la hubaa inuu mineralsku uu buuxo. Marka waxaan ku boorinayaa walaalahay meel kastoo ay joogaan in la yimaado waddanka, furaska in laga faa'iideeyo, inaynu fahanno maarata khayrka Ilaahayna siiye in la arko. Intaas haddaan kaga gudbo mashruuca Garacad Fishery, waxaan samaynay daraasad ah natural resourceska waddankeenna, khaasatan Garacad. Waxaan ogaanay midda ugu horeysa oo number one-ka inay badda tahay. Sidaad og tihiin, baddeenna dhowr kun, dhinac kastoo aad aadi, 1000 kilomitr wax ku dhow oo cidlaa oo aan wax ka faa'iidaysanaya baddaa jirin ayaad arkaysaa. Markaan wareysanay dadkii, maxaan ku idhaahdaa, expertska ahaa oo howlaha yaqaanay, waxay noo sheegeen mashruuca ugu ballaaran oo ugu capacityga badan oo ka jira meesha inuu noqon kara fisheryga. Sidaa darteed hadda iyadaan hormarinay. Daraasadda aan samaynay markaan wax yar idiin ifiyo oo business plankeenna ahayd, waxa weeye 1.5 milyan haddaa maal gelisid, waxaad gaari kartaa sanadka gudihiisa. Haddaad shaqaysid oo aad macnaha milyan iyo bar maalgelinta ah, waxaa ka soo bixi karta ilaa 4 milyan sanadkii oo faa'iida ah. Waa markii dee balaankii sidii loogu talagalay wax u socdaan, aan dhib kalena imaan. Waxaa intaa dheer, horumarinta aad sii horumarin kartid iyo capacityga aad geli wax xadadan ma ahan, wax xadadan ma ahan. Waxa weeye waxaynu xataa inaga cover garayn karna ma ahan. Waa mashruuc aad u ballaaran, number one ah. Waxa isweydiin leh, maxaa looga faa'iidi waayey oo deked badda intaas horay dad badanaa ka shaqeeyay, waxba kama faa'iidine? Waxaa su-aashu waxa weeye, innaga miyaynu marka haddee sidii la fursaddii miyaynu nin waxaa imaanaya baabuur yaroo talaajada Oo wiil yaro oo gacmo maran uu badda quusaayo, maxay ka soo saari karaan? Maxay ka keeni karaan? Markay soo bixiyaan hadda, hadduu wax soo qabto dhowr kiilo, suuq uu ka gadan lahaa iyo dadki uu ka gadan lahaa iyo marketka ma yaallo, wuxuu ku process gareeya ma laha. Marka waxa weeye dadkii badnaa ee galay badda galay capacity kumayna gelin, waxay ku galeen wax aad u hooseeya, mashruuc aad u hooseeya oo maaragtay iska afraada oo aad iyo aad u dhib badan. Waxaan daraasadan waxaan ku ogaanay halka kiilo ee aragoostada ee ka soo baxda meeshan, markii ay tagto meeshii lagu process garaynayey oo blast freezerkii iyo alaabta taallay lagaga shaqaynayey, $7 oo kharashaasi raacda. Kharashka raacaya Gaalkaca, masalan Garacad ilaa iyo Dubay inay tagto keliya, intaan la process garayn, weli lama process garayn, weli lama qaboojin, weli lama shaqayn, $7 oo kharasha raacda. Marka waxa weeye waa garan kartaa marka wiil yaroo gacmo maran oo baddaa galay wuxuu ka soo saari karo iyo waxa dhibka haysta waa garan kartaa. Hadda laakiin insha Allah waxaynu haysanaa furihii baynu helnay ganacsiga, waxaynu helnay deked, waxaynu helnay containeradana hadda yaalla qaboojinta ah. Waxaynu gaari karnaa inaynu adduunka afartiisa gees si sahlan u gaarsiino productigeena. Marka walaalayaal, horta intaas weeye. Waxaan idin leeyahay mashruucaasna waa potential, ha la galo, ana laga faaidsan. Waxaan diyaar u nahay in maaragtay dadka danaynaya ay nala maalgashadaan. Sida wax lagu gaari karana waa in la isu tago oo mashruuc kasta la isugu tago, khaasatan mashruucan baddu waa mashruuc aad u ballaaran. Waxay noo sheegeen dadka yaqaana haddii qalabka iska caadigaa la keeno oo qalab macnaha xoogaa casriya la keeno oo badda laga shaqeeyo, maalinkii ilaa 30,000, 30 tan inaysan baryo ahayn in laga soo saari karo baddan. Marka waxaa loo baahan yahay de in la isu tago oo wixii laga faa'iideeyo oo dekedii aynu ka dhaqaajino, ka faa'iidaysano, innagana isu tagno. Waxaan idiin sheegayaa mashaariicda saasay meel kasta ay u badan tahay, u bannaan tahay. Ha la yimaado, ha laga shaqeeyo waddankii, hana lagu kalsoonaado, aanan is aamino, isku kalsoonaano. Alaabta aan dejinayna maanta waxa weeye waa warshaddii. Waxaan diyaarinay groundkii iyo foundationkii baan diyaarinay. Hadda waxaa noo degaya waxa weeyaan waa warshaddii, hangarkii iyo qalabkii lagu rakibi lahaa iyo warshaddii asaaska ahayd. Waxaa noo dhimanaanaya insha Allahu tacaala dhaqaajintii mashruucaas. Waxaan qiyaasaynaa sanadka bilowgiisa, bilaha ugu soo horreeya sanadka soo socda, inaanu howlgeli doono insha Allahu tacaala. Wixii akhbaara oo intaa ka badan, insha Allah waxaa nagala soo xiriiri kartaan nambarada iyada ku qornaan doona, insha Allah ad arki doontaan.